Warbixin kooban oo ku saabsan ziyaarada Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Casir oo lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana Mowlaca Maana Xamsato oo ku yaala agagaarka isgoyska Sanco ee magaalada Muqdisho. Siyaaradan oo ah tii 13aad ee shiiqa loo dhigo ayaa sanad walba sidaan oo kale waxaa soo qabanqaabisa Maana Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Casir oo joogta dalka Maraykanka, waxaana wakiil uga ah wiilkeeda Sheekh Cimaadudiin oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sannadkan oo ay siyaaradu sannadyadii hore ka duwaneed, waxaa sidii caadiga ahaydba ka soo qayb galay duruqu suufiya qaybaheeda kala duwan sida Axmediyo, Qaadiriya iyo Rufaaciya. Waxaana ugu horraynba siyaarada lagu bilaabay khidmooyin qur'aana iyo tawasul, kadibna waxaa xigay xalqooyin dikri ah oo ay soo bandhigeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka siyaarada ka soo qayb galay. Maadaama ay siyaaradu tahay mid ballaaran, waxaa sidoo kale ka soo qayb galay culammaa'udiin fara badan oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya oo isugu jira ehelka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Casir oo ah shiikha la siyaaranayo iyo sidoo kale axbaabta shiikha oo Soomaali oo dhan isugu jirta.
صاحب المقام ذا المراد، صاحب المقام ذا المراد، أستاذنا أويس بن محمد، بأحمد المشهور بالجنايا، بأحمد المشهور بالجنايا، ولي الله صاحب الأسرار، بحاج صوفي عالم العلامة، بحاج صوفي عالم العلامة، المنطق المليح والمعانية، بشيخنا أبي بكر معلاري، بشيخنا أبي بكر معلاري، قطب الرباني المشهور في القرى، وبشريف عبد الله الحدادي، وبشريف عبد الله الحدادي، والولي قيم الكرامة.
Culamaa udiinkii ka soo qayb galay siyaarada ayaa kelimado wacdi ah goobta ka jeediyey, waxaana gebagabadii siyaarada shiikha loogu duceeyey inuu Alle ka waraabiyo Jannatulfirdows ulacla.
Maantana meesha maba ku habboona inaan ku hadlo, waayo mashaa'iiqdayda haddana waalidiinteedaa joogo, laakiin hooyaday oo ziyaarada noo soo wakiilatay waa carabkeeda ku hadlaa inaa inaga dham nii mahadnaqo intii ziyaarada kasoo qayb gashay. Awalan ashraafta durida rasuulka ugu horeysa sala Allahu calayhi wasalam, oo haddana ku xigto waxaa mashaa'iiqdeena saadaadka ahaa owlaadooda sida reer Sheekh Weesoo kaloo joogto, maasha Allah. Jamaacooyinku way badan yihiin. Reer Sheekh Muxudiin way joogeen, reer Aaba Sheekh Macalin Nuur jamaacadiis way joogeen. Waxaa kullina hal hal uma sheegi kari, laakiin saadaadka dham kheyr Allah siiyo iyo intii oo soo socotay oo ziyaarada imaaday, intii qalbi ahaan u joogtay, intii oo wax dhiibatay iyo intii habeen iyo maalin soo jeeday inay shiiqeena xasuustaan. Shiiqeena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir, anaga waxa waaye waxaa ku soo gaaray anoo kastoo jaamaca dhiganayo shiiqa, haddana awlaadiisa ka mid ah, laakiin si fiican marka aad dhallinyaro tahay awliyada Ilaahay waxa waaye ma taqaanid qofkay yihiin ilaa ay lagaa wato. Hadda marmaraa hilow u qaba, waxaas dhahaa haddoo shiiqa noolaa lahay kabaha u qaadi lahay, waa iska ag fadhiisa lahay, laakiin waqtigaas waxa waaye abkoololo ahay. Laakiin weli Ilaahay oo kaamil ah qofka markuu yahay waxaa barahaysaa markuu adduunyada oo ka tago. Marka waxaa ka barana sifadaa ka baran waxaa baari inaa laysku noqdo, dadka ceebtooda la asturo oo dadka dhamna loo naxariisto. Marka inaa nin la jecel yahay oo yahay calaamadda saana u ah. Hadda waxaa ziyaaradii 13aad u malaynaa, marka dadkana way imaan wayaan, taasna waxay kutusaa Ilahay inuu jecel yahay. Marka khayr Allah nay siiyo.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa maad iskale oo maanta nagu gulmiyey xaqiiqadan aadka u weyn oo aan ku siyaarinaynay sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo ka mid ah awliyada Ilaahay. Marka dhammaan intii ka soo qayb gashan oo u mahad celinayna, anigoo ku hadlaya magaca sheekhadda Maana Xamsito Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir, sidoo kale sheekheena Sheekh Cimaadudiin. Waxaan jamaacada dhammaan u sheegaynaa sida khayrka badan ee nooga soo qayb galeen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa Maana Xamsito Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo qayb weyn ka qaadatay inay siyaaradan quruxda badan leh halkan ay ku dhacdo, isla markaasna ay ka soo qayb galaan mashaayikh aad u fara badan. Marka dhammaan ahlu Qaadiriya waxaanu leenahay aad aad u mahadsantihiin. Uweysiya sidoo kale aad aad u mahadsantihiin. Axmediya sidoo kale waa mahad celinaynaa. Sidoo kale Rufaaciya waa mahad celinaynaa. Dhammaan dariiqooyin kala duwan ee ka soo qayb galay maanta dikrigan qiimaha badan ee aan maanta aan ku xusayno, ku siyaarinayno sheekheena weyn, weligeena weyn, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir. Dhammaanteen waxaan idin leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin ka soo qaybgal wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal, warbixintii koobneed oo aanu ka diyaarinay ziyaarada Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Casir oo lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal.